Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan akhyaartan ku xiran barteeda YouTube-ka Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Channelka hata ku cusub tahay ha ka ilaawin like, subscribe, share ha ka ilaawin. Allah ku barakeeya. Bismillah, waxaa ku bilaabeynaa kulankii caawa la ciyaaray ee ku saabsanay kaabka FA Cupka. Kulankaas oo ka dhacay garoonka Emirates, Liverpool ayaa garaacday kooxda Arsenal. Kulan ka tirsan FA Cupka ee ka dhacay garoonkaasi Emirates, kulanka ayaa ahaa mid Arsenal ay maamuleysay ayada oo ku fiicneed wax walba. Liverpool ayaa ku jirta difaaca iyaga oo adeegsanaya weerar rogcelis halis ah, taasi oo Arsenal ee daqiiqadihii ama qaybtii hore ee ku fashilantay inay dhaliso wax gool ah, islamarkaana ka faa'iidaysatay fursadaha cajiibka ee helaysay. Qaybtii hore ciyaarta ayaa ku dhammaatay iyada oo barbaro leeyahay, wax gool aan laiska dhalin, islamarkaana biraha laisku garaacay la arka, khaasatan Arsenal oo weeraro halis ah qaadaysa, islamarkaana fursado aad iyo aad u badan iskaga dhumisoo cajiib ahaayeen, islamarkaana ku fashilantay inay wax gool ah ku horumarto. Liverpool ayaa iyadan qaybtii dambe si dardar leh ku bilaabatay, ayada oo sameynaya fursado cajiib ah, waxayna u faa'iidaysatay inay gool dhaliso daqiiqadii 80aad, ayada oo qalad galay difaaca kooxda Arsenal iska dhalayay goolkii koowaad, hogaankana kooxda Liverpool usii dhiibay. Arsenal ayaa isku dayday inay ciyaarta kusoo laabatay, balse calanka ayaa loo taagay markii kadib Diaz u dhaliyay goolkii u dambeeyey, islamarkaana daqiiqadii 90aad Liverpool dhalisay goolkii labaad, waxaana uu dhaliyay xidigeeda Diaz, kaasoo ciyaarta ka dhigay 2-1. Waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta ay Liverpool ee ka gaadhay guul muhiim ah, islamarkaana iska soo xaadirisay wareeggii 32aad ee FA Cupka. Sidoo kale kooxda Man City ayaa ayadana sidoo kale ciyaartay, waxaana arkaynay inuu xidigeeda De Bruyne usoo laabtay garoomada kadib markii ciyaartaasi oo ka qayb galay, markuu kusoo galay bedel kusoo galay. Liver Man City ayaa garaacday Huddersfield ayaa garaacday, iyada oo ku garaacday 5-2 ayay dhalisay kambi qaybta horeed, iyadoo uu ka dhaliyeen Julian Alvarez iyo Phil Foden. Sidoo kale qaybtii dambe ayaa waxaa qalad iskaga dhaliyay Ben Johnson ayaa qalad iskaga dhaliyay gool, halka ee haddana Phil Foden iyo Jeremy Doku uu dhaliyeen labada gool kaleed, halkaasna ee guul ka soo gaadhay, halka ee West Ham barbare la gashay Bristol City. Caawana ay dheeli doonaan kooxda Manchester United, halka ay ka gaaraysa la arki doono ciyaaraha koobkan FA Cupka oo xiisad leh, islamarkaana ah koobkii ugu qadiimsanaa ee horyaalada Ingiriiska. Suuqa kale iibsiga oo haatan socda, islamarkaana kooxaha ku dadaalayaan inay isxoojiyaan sida ugu qayb galaan amba dhibco badan usoo qaataan horyaalka halaha ka dhiman iyo Champions Leagueba. Kooxaha ayaa ku dadaalaya suuqana uu jira si ay u heli lahaayeen meelaha ay ka daciifsan lahaayeen, ay ka daciifsan yihiin, si ay u xoojin lahaayeen cidii weerar rabto, difaac iyo dhexba intay rabto ee suuqa ugu jiraan inay kala soo iibsadaan. Kooxaha horyaalka Premier League ayaa hogaaminaya. Kooxda Chelsea ayaa u dhaqaaqaysa, laga yaabaa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga hore ee kooxda Liverpool Jordan Henderson suuqa haatan yaala, waxaana qortay saxiifada la yiraahdo Football London. Kooxda Man United ayaa doonaysa ayadana inay Aaron Wan-Bissaka adeegsato, iyadoo saxiixa qadka dhexe raadinayso ee kooxda Crystal Palace ee Michael Olise kaas raadinayso, waxaana qorta saxiifada ay saartay. Kooxda Manchester City ayaa iyadan diyaar u ah inay istaagto xili xagagii qaab xor ah ugu waasay lacaga, diyaar u ah inay bixiso si ay u hesho xidiga qadka dhexe ee kooxda Bayern Munich ee Joshua Kimmich. Waxaan qortay saxiifada Mirror xidiga Man City ee Kevin De Bruyne ayaa bartimeed u ah muhiim u ah kooxda ka taagan Sacuudiga, kooxaha Sacuudiga, waxaana qortay saxiifada la yiraahda Football Insider. Bayern Munich ayaa iyadana weli u istaagsan helitaanka saxiixa oo xiisaha u haysa xidiga difaaca ugu ciyaaray kooxda Barcelona ee Ronald Araujo. Waxaana qortay Sky Sports saxiixa xidiga Kim Timri ayaa isku diiday in uu ku dib ugu mudoobo ama dib ugu laabto kooxdiisa Arsenal si oo xal u helo dhibaatada difaaca kooxda. Waxaan qortay Football Insider kooxda Chelsea ayaa diyaar u ah inay bixiso lacaga ugu ku burburin lahayd heshiiska kooxdiisa kooxda Napoli ee Emre Miton. Saxiifadaas ayaa qortay ayadana suuqa kala iibsi halkaas oo maraya. Hadda channelkeena ku cusub tahay, like-ta ka ilaawin, subscribe, share-ta, sida kusoo gaaraan wararkii ugu cusbaa ee suuqa kala iibsiga iyo wargeysada caalamka ee ku qoran saxiifadooyinka, iyo sidoo kaleba natiijooyinka ciyaaraha kulamada ee la ciyaari doona maanta iyo beritaba iyo kooxa la ciyaaraba, sida kusoo gaaran wax walba cusub. Ka ilaawin inaad ku salisid rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.